Min Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee nagala socda warbaahinta wargeyska City, waxaa nagu soo foodleh xuskii maalinkii xasuuqa loo geystay Garbaciise iyo meelo badan oo ka mida galbeedka gobolka City. Maxuu maalinkaasi kugu reebay? Xasuuqaasi muxuu kugu reebay oo xanuuna? Ayaan ku wareysan doonaa mudane Daahir Faarax Samire oo ah halgamaaga barbaarta gobolka City. Maalinkaas iyo xasuuqi Garbaciise oo hadda fooda nagu soo hayo, waxyaaluhu ku reebay xanuunka bulshada guud ahaan geyga Soomaaliyeed iyo sidii loo maamuusi lahaa. Barnaamijkeenna la socod haboon.
Amba xasuuqa ummadda loo geystay wuxuu qalbigooga ku reebay waxa weeye, bisha 24-keegii xasuuqii laga geystay bishan gudaheega, sanad guurihii 4 maalmood ayaa kaa dhan. Bisha 24-keegaa la xusi maalintaa xadda ee soo socota, bishan aan ku jirno 2014-kii oo tafaranjiga ah. Wuxuu nagu reebay waxa weeye waa arrin aan weligeed arag. Horta waxaan leeyahay dadkii ku shahiiday Garbaciise iyo gaar ahaan galbeedka City, Caddayti, Tariina, Shaglaa, dhammaan galbeedka City, Gowracan, Madane, aaggaa oo dhan dadkii ku shahiiday ee cadowga dowlad deegaanka Canfartu ay u geysteen shacabka Soomaaliyeed, intii ku dhimatay Allah u naxariisaan leenahay, intii ku dhaawacantana Allaha kabaan leenahay, jannatu farduusana Allaha geeyey, agoontii ka soo hadhana Allaha kabaan leenahay. Wuxuu shacabka nagu reebay waxa weeye shay aanad horay weli u arag oo dad aad daris tihiin oo jabhado kala gedisan ee Guguma iyo Ardhufa iyo jabhadda Jabuut Furuud layidhaha iyo ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Canfarta iyo maleeshiyaadkoodii iyo xukuumaddoodiiba ay iyadoo meelo kala gedisan taageero ka helayso ay xasuuq ugu geysteen shacabka galbeedka City. Xasuuqii ugu darnaana waa tii ay ka geysteen Garbaciisi iyo meelo kala gedisan. Waxa weeye dad hooyo uur leh oo la dooxo, nin waalan oo la dilo, ubad la laayo, waayee la laayo, waa meeshii ugu horreysay ee ummadda Soomaaliyeed xasuuq loogu geystay, gaar ahaan Garbaciise iyo Caddayti, Cadayle, Gaawili, Tariina, Gowracan, dhammaan aaggaa oo dhan galbeedka City guud ahaan xasuuqa loo geystay aad iyo aad bay, gaar ahaan Garbaciise sanad guuraheegii dadkaa xasuuqa loo geystay bisha 24-keegii waa tan faranjiga een ku jirno 2014-ka. Wax laga xusi doonaa dhammaan sagaalka degmo ee gobolka City, 93-da degmo ee dowlad deegaanka Soomaalida, ismaamulka Dirdhaba, qurba joogta. Waxaan ugu baaqaynaa in iyadoo macluumaadkii xasuuqa ummadda loo geystay, dadkii loo geystay codkay ku hadlayeenna la ururinayo, dadkii u halgamay waxay ku hadlayeenna la ururinayo. Xasuuqaa waxaa geystay waa xukuumadda dowlad deegaanka iyo jabhadoogii, iyadoo ay xubno saraakiila oo ciidanka federaalka ee Etoobiya aagga ku qornaa. Marka aan soo qaadano Cornel Adisu, Cornel Shumad, Cornel Balay, Cornel Abadu. Cornel Abadu waa ninkii xasuuqa ka geystay magaalada Caddayti. Cornel Shumad waa ninkii milikasti dal la helay iyo maxay ahayd iyo cundhufo dadka qoryaha ka gurayay. Cornel Adisu waa ninkii xasuuqa Garbaciise geeyey. Markaa saraakiisha iskugu jirto federaal booliska, ciidamada federaalka ee aagga Awaash ilaa Caddayti ku qornaa laamiga ee Canfartu si dadban dhaqaalaha u siisay, xasuuqaay aabbay ka yihiin xukuumadda dowlad deegaanka Canfartuna. Xasuuqa uu Awal Arba u horeeyo oo hogaanadiisu ku xigaan ee ciidanka talisku ku xigo uu dhammaan jabhadaha kala gedisan dadka rayadka waa dadka xasuuqa u geystay dadka rayadka. Hooyo la dooxa iyo wiil waalan Oo maskaxda dhimir kaga in la dilo iyo carruur in la laayo waa waxyaabaha aadka aad loola yaaban yahay, caalamkana kama dhicin. Markaa waa xasuuq. Shacabka dowlad deegaanka Soomaalida iyo qurbo joogta waxaan caawa ugu baaqaynaa guddiga aanu xil saarayna hadda ka hor baaqitaan ay soo jeediyeen. Waxaan ugu baaqaynaa bisha 24-keega, waa bisha faranjigeen hadda ku jirnaa 2024-ka, in maalinta Axadda in laga xuso goob walli, tuulo, degmo iyo gobol, iyo gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo ismaamulka Dirraba iyo meel walli oo qurba jooga dalka wadannada jaarka ah, qurba joogta dibadda joogta, goob walli xasuuqa iyadoo macluumaadkeegii la ururinayo waa in lasoo bandhigo xasuuqay dowlad deegaanka Canfartu ay geysato: hooyadii la dooxay, dhimirkii la dilay, ubadkii la laayay, waayeelkii la laayay. Xarunta gobolka City meesha aan cid kasta oo macluumaad haysa ciwaan baan nii soo diraynaa, ciwaankaabaa lagu ururin, meel waliba la gaadhsiin, degmo walli iyo gobol waliba, xukuumadda dowlad deegaanka xarunteeda ha ahaato, gobol kasta ha ahaato, degmo kasta ha ahaato, tuulo kasta ha ahaato, xasuuqii loo geystay galbeedka City waa inaa la ifiyo bisha 24-keega. Guddi guud oo maamulana waa in la samaysto, guddiyaal farsamo waa in la sameeyo, waa in xuska idaacadaha kala gedisan ee caalamka ee ugu sarreysa CNN ta loo bandhigo, idaacadaha Etoobiya kala gedisan, caalamka aan ka dhaadhicino dhibaatada galbeedka City lagu hayo ee xasuuqa loo geystay. Haddaan nahay dhalinyaradii barbaarta gobolka City iyo indheergaradkii, diyaargalow ballaadhan baan ugu jirnaa. Gobollada kale iyo dowlad deegaanka Soomaalida dhammaantood iyo qurba joogtaba waxaan ugu baaqaynaa in ay dhowrkaa cisho ee ka hadhay, saddexdaa cisho amba afartaa cisho ka harka, diyaargalow deg dega la galo, dareenka shacabka siduu kor ugu qaadmo, loona bandhigo Itoobiyada kale, caalamka loo bandhigo dadkii dhibaatadaa geystay ee ciidamada qaranka ee Corneel Adhiisu ugu horreeyey, ee Corneel Shimad ugu horreeyey, ee Corneel Abaadhu ku xigay, ee Corneel Balay ku xigay, aaggaa ciidamadii afartaa sana ka howlgalay ee xasuuqa galbeedka City qaybta weyn ka qaadatay, iyo Arba uu hogaaminayo, iyo saraakiisha ciidanka Liyuu Haylka ee dowlad deegaanka Canfarta, dhammaan jabhadaha kala gedisan, dadka xasuuqa dhibaatada u geysta oo dhan in sharciga naloo horkeeno, maxkamadda hey naloo geeyo, inaan u bandhigno. Cid kasta oo Soomaaliya, cid kasta oo ka soo jeeda gobolka City, dowlad deegaanka Soomaalida, waxaan ugu baaqaynaa inay maalinta bisha 24-keegii, bisha aan ku jirnay faranjiga 2014-ka, goob walli laga xuso ayaan ugu baaqaynaa. Waxaa kaloon soo dhigaa socdaalkii ay guurtidii loo xil saaray labada deegaan wadahadalkoogii iyo guurtidii gobolka City iyo maamulkii gobolka City ay ku soo mareen iyo dhallinyarada gobolka City ku soo mareen goobaha kala gedisan ee galbeedka City. Socdaalkaa oo ka bilaabmay maamulka Dirraba, toosna ilaa Madane, Madane ilaa Beerta Cumar Xuseen, Beerta Cumar Xuseen ilaa Qaraf, Qaraf ilaa Casbuli, Casbuli ilaa Dan la helay oo buurta Caadowa, Dan la helay ilaa Cundhufo, Cundhufo ilaa webiga agteeda. Goobahay naga haystaanna aan ugu faahfaahinay guddiga. Haddana laga soo bilaabo Cundhufo ilaa Qiiqle ilaa Beriweyn, isagoo faahfaahsan habeen dambe wargeysyada, wargeyska City iyo idaacadaha kala gedisan nagala socda. Goob walli oon informationkeegii soo helnay, cadowgu intuu haysto, inta aan taagannahay, dhibaatadu siday u jirto, sidii xaaladda galbeedka xalwaar lagu duqaydii soo bandhigtay, ujeeddadii socdaalka looga dan lahaa, faahfaahin buuxda habeen dambe nagala socda. Cid kastoo qurba jooga iyo cid kastoo waddanka gudihiisa socda, xubnihii aaggaa maray ee socdaalka wehelinayaan ka mid ahay. Marka waxaan u soo bandhigaynaa socdaalkaana waan soo bandhigaynaa xaaladan xarunta gobolka City ka bilaaban sagaalka degmo iyo 93-ka degmo ee dowlad deegaanka iyo ismaamul magaaladooda. Goob wallo tuulaha ha laga xusaan leenahay xaaladda galbeedka. Taa kalena habeen dambe faahfaahinteeda hana lagu silo. Wasalaam.